Ku sugan dee shaqadii cisbitaalka ayaa waxaana soo gaadhay dhaawacyo, dhaawacyadaasoo sababeen maanta uu lahaa xisbiga Kulmiye dabaaldegiisii. Runtii waxaa naloo keenay ka cisbitaalaan sideed qof. Sideeddaa qof dhaawaca wuxuu iskugu jira dhaawacyo aad u culculus iyo dhaawacyo fududba. Annagoo ka cisbitaal ahaan iyo shaqaale ahaanba runtii wixii waajibaad ah waanu qabsannay. Ummadda reer Shiikhu miduun baan leeyahay, waxa weeyaan ummadda reer Shiikh waxaan fariintan u dirayaa: war reer Shiikh, innagun baa isku hadhayna haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanan ku wada noolnahay waa nabad, cidna magaalada cid kama xigto. Qof kastana aragti buu leeyahay, xisbigu doonu taageeri karaa, madaxweynahu doona u codeyn karaa. Qof kastaba waxaan kula talin lahaa in si nabadaa lagu codeeyo, nabadan la ilaaliyo. Annaguna bahda caafimaadka haddaanu nahay, waxaan mar walba jecel lahay in dadka reer Shiikha xariirta nadiifta ah inay nabad ku soo baxaan, nabadna ku codeeyaan. Runtii maanta khasaarahayna soo gaaray runtii de waa khasaare sahlan, dee haddii ay kasii xumaan lahayd unbay ka darnaan lahayd. Runtii bulshada reer Shiikh waxaan ku waaninaya nabadaanu ilaashano, ee maamulka degmadana aan loo hoggaansano.